Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga soo baahayno TV-ga Puntland xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkeenan gaarka ah waxaanu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, kulan cilmi baaris ah oo ka dhacay aqalka Chatham House ee magaalada London. Kulankaas oo diiradda lagu saarayay ama lagu falanqeynayay arrimaha doorashooyinka Puntland. Xarunta cilmi baarista ah ee arrimaha caalamka ee Chatham House ee ku taalla magaalada London ayaa Isniintii aynu kasoo gudubnay ee 20-kii bishan January sanadka 2014-ka waxaa lagu falanqeeyey isbeddelkii ka dhacay Puntland iyo kaalinta ay Puntland ka qaadan karto hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya. Chatham House waa xarun lagu darso laguna faaqido arrimaha caalamka, waxaana doodaas had iyo jeer haga ama hogaamiya khubaro ku xeel dheer hadba mawduuca laga hadlayo. Haddaba doodii Isniintii ee Chatham House ka dhacday waxaa ka qayb galay ama isugu yimid aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo ajaanib intaba, waxaana ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee kulankaas goobjoogga ka ahaa wakiilka dowladda Puntland u fadhiya waddankan UK, Doctor Cabdulqaadir Faarax Jibriil, oo barnaamijkan noogu marti ah. Cabdulqaadir, kusoo dhowow telefishinka Puntland.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa telefishinka Puntland oo maanta igu yeeray inaan barnaamijka ka qayb galo. Waana idinku ammaanayaa barnaamijkaas oo faa'iido badan iyo waxtar badan oo leh dadka Puntland.
Waa kaaga mahad celinaynaa sida aada nooga ajibtay inaad maanta kulankii ka dhacay guriga Chatham House aad halkan ugu soo gudbisid bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland. Su-aasha ugu horreysa aan raba inaan ku weydiiyaa waxay noqonaysaa, khubaradii arrimaha Puntland ka hadlaysay ee kulankaas isugu timid kuwama ayay ahaayeen?
Khubaradii shirkaas looga hadlayay arrimaha Puntland iyo electionskeeda waxay ahaayeen khubaro laba nooca: qolo experts oo soo diyaariyey shirka oo kala ahaa Mary Harper oo present gareynaysay iyo macalinkii Michael Wallace oo isagu ka hadlahayay electionka Puntland outcomeka kasoo baxay iyo sida uu u saameeyey caalamka guud ahaan. Dadka khubarada oo kala joogay waxay ahaayeen dad Soomaaliya iyo dad khubarada dalalkan Ingiriiska jaamacadahooda iyo hay-adahooda iyo nin ka socday, laba qof, dhowr qof oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska.
Caalamku sida ay u arkayeen doorashadii Puntland ka dhacday wax ma ka yidhaahdeen?
Haddaad dib ugu noqotid, markii uu present gareynayay Dr Michael Wallace, wuxuu aada u sawiray doorashada Puntland siday u dhacday, siday ahayd mid transparency ah, siday u ahayd mid aada iyo aad si caadiya u dhacday oo aan wax maaragtay dhibaatooyina iyo laga sheegin. Ba waxay u tuseen inay tahay mid caalamka saameynaysa, sababta xataa wuxuu xusay wadamo Soomaaliya beyond Geesaha Africa iyo Africadaba dhibaatooyinka hadda ka jira inayba yihiin tanasul la-aan markii election dhaco oo dhibaata ka timaado. Marka waxay aada u qeexeen inay Puntland ay sample example u noqon kardho dalalka Geeska Afrika iyo Africa.
Waa hagaag. Maadaama isbeddel dhacay, beesha caalamkan ay indhaha ku hayeen, khubarada Chatham House fadhideena ay ahaayeen khubaradii arrimahaas falanqeynayay, waxa laga filan karo madaxda iyo hoggaanka cusub ee Puntland ma saadaaliyeen?
Way saadaaliyeen oo waxay aada iyo aada horta ay u dhexgaleen deeply madaxdii madaxweynihii ka horreeyey Doctor Faroole iyo dowladdiisii, waxyaabihii ay horey u qabteen oo ay four blocks u qeybiyeen oo ay yidhaahdeen argagixisadii, waxaa kamid ah piracyga, institutionska dhismahooda iyo dimuqraadiyadda. Iyo madaxweynaha cusub Doctor Gaas oo isaguna soo bandhigay programyo ay ugu culus yihiin midnimada, Ay ka mid yihiin dimuqraadiyadda inay soo noqonayso. Weliba waxay aada u saalaadiyeen waxyaabaha hadda ku cusub waxay ahaayeen markii uu Professor Gaas uu madaxweyne Puntland ka noqday, markiiba waxaa indhaha lagu hayay xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo khubaradii caalamku ay aada u xiiseynayeen inay arrintaas, inkastoo ay yidhaahdeen xoogaa sidii hore way ku xog badanto, hadda waa constitutional things waxyaabaha laga hadlayay, laakiin aada iyo aad bay maaragtay u predict gareeyeen inay wax weyn ka qabanayso. Weliba waxay aada usoo jeediyeen arrimihii uu soo bandhigay oo ay kamid ahayd madaxweyneyaashii ka horreeyey een marna si dhiible u fiirin inuu sameyn doono workshop ama wadahadal gobolada Sool iyo Sanaag oo dadka civil society-ga iyo mujtamacaas looga hadli doono. Iyaduna aad bay meesha u xiiseeyeen oo uga hadlay.
Waa hagaag. Sidaan la soconno, xiriirkii u dhexeeyey dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waa tii uu hakadku ku yimid. Arrintaas iyada, maadaama isbeddel uu dhacay, iyada arrintaas ma lasoo qaaday qaabka uu noqon karayo xiriirka u dhexeeya?
Arrintaas waxay usoo hadal qaadeen inay yani madaxweynaha cusub waxyaabaha uu qaban doono oo aada loo xiiseynayo inay kamid tahay, laakiin siduu u wajahayay, qaabka uu sameynayo waa wax dowladda cusub iyo madaxweynaha hogaanka hayo Doctor Gaas ku xiran.
Markaad dib ugu noqoto dhumucdii war sheekadii meesha ka socotay, arrimihii la lafagurayay, khubradu doodihii ay jeexjeexayeen, bal haddii aad si deeply ama gudaha noogu gashid, bal si fiican noogu faahfaahi qodobadii ugu waaweynaayoo la taataabtay.
Haddii aad ninka professorka ahaa oo Dr. Michael Walls waa nin khabiira, waa nin kasoo shaqeeyey Soomaaliya, waa nin PhD ku sameynaya buug uu soo saarayo oo sheegay oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waa nin safaro aada u fara badan ku tegay Soomaaliya guud ahaan. Waa nin aada observer u ahaa electionadii ka jiray Somaliland, Puntland saddex jeer tegay. Marka waxyaabihii aada u darsayey waxaa kamid ahaa componentiga ay Puntland stakeholderka ay tahay, siday u wajahday waxyaabihii dawliga ahaa oo ay dowladdu qabatay. Waxyaabaha hadda aada loo bergaranayay waxaa kamid ahaa uu xusay, waxaa kamid ahaa markii la magacaabay Doctor Gaas ra-iisul wasaarihi Soomaaliya ahna madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, wuxuu yidhi saameyn beyond ka ah Puntland buu yeeshay, dhulka badan baa laga soo dhaweeyey, meelo badan baa aada iyo aad loo xiiseynayey, beesha caalamku ishay aada ugu haysay. Oo marka waxaa moodaa maadaama isagu hadda uu madaxweynuhu uu daadihinayo dowladdaas 5ta sanaa, waxyaaba aada u fara badan in ay Puntland iyo Soomaaliya ay ku taamaysay inuu hadda waxyaabaha hadda laga xiiseynayo xiriirkaas labada dowladood, dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, arrimaha Puntland ka jira oo ay ugu xoog badan tahay developmentiga iyo in la dhiso waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha oo madaxweynuhu ballan qaaday. Waxay aada iyo aada u xiiseeyeen in ay Puntland tahay meel centra oo dadka kale oo Soomaalidana sidai awalba caado u ahayd ay wakti badan siin doonto say ugu gudbi lahaayeen nidaamka federaaliga ah, oo dad badan oo Soomaaliya ama hadda guud ahaan caalamka u arko waxa keliya oo Soomaaliya ay wax ku qabsan karto.
Waa hagaag. Waxa laga baran karo qaabkii ay u dhacday doorashada Puntland, maxay ka yiraahdeen khubradu?
Wallahi ninkaas khabiirka wuxuu sameynayey examples. Matalan wuxuu aad iyo aad u xiiseynayey Puntland. Wuxuu yidhi ciidamo AMISOM ma joogin, ciidamo adduunka looga keenay oo maaragtay doorashadaas handle gareynayay ma jirin. Waxaa gacanta ku hayay dowladdii markaa xilka haysay iyo mujtamaca iyo simiyada shacabka. Waxaa aada iyo yaab ahayd buu yidhi wejiga markii la daawanayay doorashadu say u dhacaysay, dadka dibutaatiyada oo meesha fadhiya qofna ma bixi karin ilaa ay doorasho walba dhamaato. Waxyaabaa aada iyo aad yani transparentyga u ahayo aada loo arkayey bay ahayd buu yidhi. Waxyaabihii aada iyo aad macnaha looga baranayna waxaa kamid ah so dhulalka kaleo Soomaalida oo doonahaya inay maamullo sameeyaan inay u tahay kabarasho fiican, inay u tahay in wax la qaban karo, inay u tahay in amniga la sugi karo, inay u tahay inay adduunka usoo jiidaan in Soomaalidu iyadoo Soomaali ay wax qabsan karto. Marka wuxuu aada iyo aada ugu celcelinayay inay tahay example gudaha Soomaaliya ka dhacay, caalamkuna ay taagnaayeen Oo maanta yani noqday example meel ku jira oo hadhowta macluumaadkiisa inta dib loo isticmaalo stakeholderada kale Soomaalida isticmaali karaa.
Wagaag, ka qaybgalayaashii shirka yimid wax su-aalo ah ma ka weydiiyeen madaxdii shirkaasi daadahaynaysay? Haddii aysi jiraan, bal noo faahfaahay waxyaalihii ugu muhiimsanaa ama su-aalihii ugu muhiimsanaa ee laga weydiiyey kulanka.
Wallahi horta shirka dadkii ka qaybgeliyey, aniga markii hore ku xusay Guled, waxay ahaayeen dad wejiga Soomaalida ama frontlineka dadka ka ahaa. Waxaa joogay at least shan wasiir oo cabinetka Soomaaliya kamid ahaa. Jurila joogay, waxaa joogay Omar oo isagu minister ahaa, waxaa joogay Cabdiraxmaan Shakuur, waxaa joogay wasiir madaxtooye, marka wasiir hore oo beeraha Soomaaliya, marka iyo dad aada macno weyn kule bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool oo aqoon-yahanaa iyo dad kaleeto oo hay-adaha caalamiga ah. Waxyaaba su-aalaadku waxay markii hore u badnaayeen inay aada iyo aad dadku maaragtay recommended iyo faraxsanaan qaabka ay Puntland u sameysay. Waxay aada u xuseeyeen maaragtay ballanqaadka ay caalamku ay u sameynayaan dowladda halkaas ka dhisan ee Puntland inay ka dhabeeyaan, oo waxyaabaha hadda oo madaxweynuhu uu xiiseynayo inay u baahan tahay in la accommodate gareeyay bay yidhaahdeen, oo si toosa wax loogu qabto. Waxay aada iyo aad kaleeto ay u xiiseeyeen waxaa kamid ahaa hay-adihii meesha joogay, gaar ahaan unitka Soomaalida qaabilsan, ninka madaxda ka ah Mr Cameron baa joogay. Wuxuu xusay inay aada uga qayb galeen, inay indhaha ku hayeen doorashadii ka socotay Puntland, inay maamulka aada ula shaqeyn doonaan, inay aada ugu dhowaan doonaan waxyaabaha ay maamulku ay ka shaqeynayaan inay kala shaqeeyaan. Marka waxaa guud ahaan meesha ka muuqatay khubaradii Soomaalida iyo hay-adihii Soomaaliya daneynayay inay arkayeen hadda inay jirto unit qeyb Soomaalida kamid ah oo dowlad ah oo federaalkii hirgelinaysa, Soomaaliyana horey u wadi kardha, in laga wada faa'iidaysto oo Soomaaliduna ay noqdaan kuwa faa'iidadaas ka wada hela, inay isla shaqeeyaan oo waxa ay daneynayaan oo dhan ay meel usoo wada marto ayagoo isla shaqeynaya.
Aada baa mahadsan tahay, mudane Cabdulqaadir.
Waa aada iyo aad.
Guud ahaana barnaamijkeenii gaarka ahaa oo uu maanta marti iigu ahaa Doctor Cabdulqaadir Faarax Jibriil oo ah wakiilka dowladda Puntland u qaabilsan dalkan UK, oo Isniintii aynu kasoo gudubnay 20-kii bishan Janaayo ee sanadka 2014-ka shir lagu falanqeynayay arrimaha doorashooyinkii Puntland ka dhacay isbeddelka oo ka dhacay aqalka Chatham House ee magaaladan London. Barnaamijkiina waa iga intaas. Anoo Danjiraa baa idiin soo jeedinayay. Intaynu midkaan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.